Oo waxaa dhibaato ummadda ku haysa la ogaa.
Waalnaydee tii waalnayday Sweden deganayd.
Haa, markii aan daba dhigtay way soo gashay. Waa saddex jeer bay igu dhacday. Saddexdii jeerba abtigay Seer Maxamuud waa u sheegay. Waxaan ku yidhi, Seer Maxamuudow, afkayga iyo gacanteed ma qabtaana, iga qabo. Dameer Cali Sobay laba jeer igu soo diray oo yidhi soocay, waa isoo gashay. Anigii baa tanaasulay, intaasoo dhan anaa tanaasulo. Wallaahi habeenkii dhoweydna, wallaahi inaan been idiin sheegin, iyadaa dalaq isoo tiri, iyaguna meeshay fadhiyeena ma qabanin. Waad ku jirta walaal gacalis, waa daawanaysaan u malaynaya, mayna qabanin. Iyadaa dalaq isoo tiri. Horena dameer Cali suba u adeegsan jiray. Habeen habeenada ka mida waxaa jirtay dhowr usbuuc ka hor, anagoo qol ku jiro garaca dameer Cali suba karbaashaya iyo dalaq isoo tiri. Markay dalaq isoo tiri bay icayda cay bababababababa, alla muxuu Daahir Cali soo dad ciiray bababab, anigiiba icayda. Waa yaabay. Wiilal habeenaysa magaalada iyada joogaan u sheegaan, ku yiri, reedhe bal maad iga qabataan? Okay, habeenkii markaan seexday, subaxii waxaan arkay iyadii geeri ku dhacday. Anoo isla adbacdu abtiga uu sheegtay Seer Maxamuud, tira Maxamuud abti iga qabsada, xitaa gabdho walaaladeeda ku qoslay odaygaas miskiinka ah, nin weyn oo waxaan u haystay macquula, ma ogtahay? Xalay buu cay bilaabay, waa la yaabay. Markaas wuxuu ku sii daray hanjabaad. Aad baan ugu qoslay, ma ogtahay, markuu yidhi Minnesota xabad baa la qaadanaya
Faransiiska maaragtay, waryaa, Faransiiska jooga 2 sanaan reerkooda caayayay, sildanadooda iyo naagahooda. Wallaahi ubilaahi otolaahi, magaaladeedii ka buuxaan. Faataa waxaa la yidhi haaraanka iyo faanka way iska hidaraacaan. Wallaahi baanay kuu iman karin.
Minnesota aad baan ugu qoslay markuu yidhi, ma ogtahay, Minnesota.
Gooja Cadde ku dhehe, waxaad ku tiraa Gooja Cadde aadniyo Minnesota lahayn, hooyada Minnesota waste. War Gooja Cadde lagaga baahan yahay dhe. Gooja Cadde aad ku dhe, Gooja Cadde, Gooja Cadde niyo.
Wallaahi bilaahi waxaan ku qoslay, mataqaanaa, waxaan aad ugu qoslay markuu yidhi Minnesota xabad bal yaa u sheegan ku dhahay Minnesota in laysku qubeeyaba, in toos loogu qubaynayo inay hadhadli karaan. Waxaan ay dambaajinayaan wallahi.
War reerkan xishoodka ma yaqaanaan, Cabdixakiinow. Haddaad ka xishootid istaa abti abti iyo riwaayadaha aad geshid, wallaahi bilaahi tallaahi baana kaa xishoona isku kaa soo qaawanay.
Wadhay anigu mabda'ayga waa caddeeye niyo, mabda'ayga anigu waa caddeeye. Dagaal baa inaga dhexeeyaan ku yidhi, tolkii soo raaca. Ma hadal xun baa kama dhaco.
Mayma inaadeer, waa inaadeer, taraag baan ahay, tareen baan saarana, baalka iga gogo'aye. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. War waa ku taageersanaya niyow, waa ku taageersanaya anugu Sirdokow, aad iyo aad niyow. Waxaan ka soo dhalaal anugu runtaan kugu taageeray. Nin Dhulbaanta baa tahay, xabad baa naga dhaxaysa, waad og tahay nin hawar jeclaa baan ahay, laakiinse waxaan kugu taageeraya runtaan kugu taageeraya niyow.
Hore u soco niyo.
Runtaan kugu taageeraya niyow. Wax iska celiya niyow, rag baa tihiin, Ilaahay rag badan ka dhigay. Dhimashadana waa taqaanaan, noloshana waa taqaanaan, intaba dhidigan dhidigu dhaloo kale ma tiidin. Aad baan kuu salaamaynaa.
Allah ysalima, hore u soco Shariifo.
Haa, Cabdixakiimow inaar.
Waxay dood qabaa soo fuulaniyo hadal bay hayaan.
Waa aroorta, aad iyo aad baan idiin salaamay. War ninka aan abtiga u ahay baan caawo oo dhan oo waan ku soo bahaleeyey, malaha online maad ahayn, Cabdi, Cabdi oo abti.
Ma live baad ku jirtay?
Dee live baan ku jiray maanta oo dhan markaan ku soo garaacaye.
Ah, maya, ma arkeenin, online ma ahay.
Maya abti, horta mid baan anigu caawo oo dhan ka hadlayay. Waxa weeyaan qofka horta khalad, kulli insaanu khadiyaa, qofku khalad wuu galaa. Anigu kelmadda keliyeen ka hadlay, TikTokna waa la wada joogay, qolkaygoo ilaa 1000 iyo waxoogaa. Mar walba anigu qolkayga markaan soo furto waa caynkaa. Waxaan idhi, waar Buuhoodlow soo dhawow, aad baan kuu salaamaya iyo dhammaantiin. Inankaa Shariifna wuu joogay. In adeer, xaqiiqdu abti waxa weeyaan, anigu reerkaa aan ka soo jeeday, dee aan abtigana anigu ku ahay. Adigu dee waxaa tahay nin Daarood ah, anigaba nin Isaaqa baanoo Daarood bay dhalay. Eeg, anigu waxaan ka soo horjeedaa sirdoonka ama Cabdibaa intuu nacaayey ayaanu hooyadii cayna. War hooy, gabadh Garxajis uu caayey oo hooyadiiba soo Garxajis maaha. Horta caawa adiga dartaabay Garxajiska ku kala jabeen, waana la wada joogay qolkaygii. Adiga dartaa ayay Garxajiskii ku kala jabeenoo qolana waxay doonaysay inay inantii u hiiliyaan, haddana hooyadaa caayaan. Qolo kalena waxay yidhaahdeen waar inantuu caayiye, inantuba maanay labada habloodba noo sinayno. Adigu horta adigu inkaar socotaa tay abti.
Dhaga.
Wallaahi caawa 10 qol bay kolba qolkaygii baa laga cararaa, qol kaley soo furtaan, haddana qol kale, haddana Xuseen Muuse Yurub baa qol soo furta. Habar Yoonistii iyo ciidagalihii baa xiitaa kala jabay, Habar Yoonistii baa 10 kala noqotay.
Warwar baad ii haysaa.
Horta inkaar baa tahay oo dee anigu waan ku aqaanaa abtiyo, ilaa baaltaagii baan kugu garanayaaye. Abti, dhibaatadaas haddaanu reerkaa Garxajisnay, abti naga daa. Abti naga
Marka caawa maxaa loo kala jabay? Maxaa loo kala jabay? Dhago.
Dee qolana waxay yidhaahdeen ninku inan buu caayiso ma ahaa, inantuu caayiso gabadh Garxajisa ma ahaa, isagana yaa dhalay? Gabadh Garxajisaa dhashay. Hooyadii baanu caayay oo hooyadii maxaad u caayaysaa?
Weliba weliba Laandheero reer Suldaan Deeriya.
Dee dhegayso waxa dhacday. Qolana waxay tidhi hooyadii baanu caayana iyo hablahoodii. Qolana waxay tidhi oo gabadhuu caayey iyo gabadhan aad caayaysaan basoo isku mid maaha, hooyadiiba soo gabadh Garxajisa ma. Abti, dhibaatadaa nagala tag haddaanu Garxajisnay. Abti, meelaha abti waanku garanayaa ilaa baaltaagiiyo Dhibtaas.
Dhago, dhago. Dhago, qosol ma kaa dhameeyaa?
Ee.
Iyagoo qolka Gaboose igu caynaya, ka Gaboose la yidhaha qolkiisa iyagoo igu caynaya oo afkaas maraya oo hooyada ay caynayaan, yaa gabadh baa soo qabsatay. Gabadha waxaa ugu qoran walaalaan nahay, boqoradda Muuse Cara ugu qoran, ma ogtahay?
Waay.
Markay soo qabsatay bay iyagii waa soo qabtay, waxay yidhahdeen waa gabadhi ninkii, ma ogtahay? Dee iyagana ahayd gabadha waa Muuse Care, digadiiba iyagii ka dhigtay.
Wallaahi caawa Garxajisuu ku kala jabay arrintaada. Qola waxay leedahay hooyadii iyo hablahoodaanu caayinaa, qolana waxay leedahay halkee inantayada loo caya, qola waxay leedahay dee Kaltuun buu cay oo Kaltuun iyo hooyadiiba soo Garxajis maaha, oo walaashiiba soo gabadh Garxajis imaa. Abti, dhibaatada nagala tag haddaanu reerkaa Garxajisnay. Abti, nadaa.
Awoogay Shariif baa arrintaa ka wada yeelaya Shariif ya.
Wallaahi bilaahi dhibaatadaada caawa Garxajisu 10 qol baa lasoo furta, haddana qolkan kale, haddana qolkan kale, haddana qolkan kale. Abti, dhibaatada
Oo waxaas goormay dhacayeen? Can you believe waxaas anigu ma daawado? Waxaana qolal Goormaa lasoo furtay?
Joogaa. Inaar dee soonan kule Garxajis Darwiish bay qaar noqdeen, qaar Habar Jeclo waxay noqdeen Bayuura, qaar waxay noqdeen Habar Awal, Darwiish, ma garatay? Hadda ma fahantay?
Waxaa lay sheegay uun odaygii baabo intuu soo kabaday salaadii igu soo kallahay.
Marka Haye.
Alla kaa xaal baa lagaa siiye. Waa ninka yidhi hooyadii ha ku soconine, warkaasi waaba xoolo Ilaahay. Hablahooda ku socdo. Waxa iga qosliyey ninbaa wuxuu yidhi wallaahi bilaahi
Ina adeero ninka saa dhahayaa soo ninkaan ma aha ilaa
Idhaabaa mooshinka kor dhegeysada, dhegey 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 dhegeysada inaar waa dhegey inaar mooshinka inan baa soo dhammaysay oo Cabdixakiin caawa qolkeega kula hadashay oo ku tiri mooshinka kor u tuur.
Suldaan Diiriya, Suldaan Diiriya, Suldaan Diiriya, Suldaan Diiriya Karbaasho wuxuu ku yidhi
Dadka kale buunbuuninaya maan la is odhanayn bade waa dad kaloo iyagu dan leh oo waxaan doonaya inay ka macaashaanba.
Dee maxaa la buunbuuniyaa? Waa mar Garxajis caawa isku jabay, maxaa la buunbuuninayaa?
Oo mayg baa la wada qaato.
Anigu kelmad baan idho, waxaan idhi waar ninka waxaad tidhaahdeen waa curyaane, dee inaadeer curyaan Garxajisa u doona baan ku allah hooyadiin ku yaale. Anagaa dhalnay, inantuna anagay nala dhalatay. Baabulaahiyow xaal ka bixi buu yidhi. Gabadhaa aad leedahay hablahooda ha lacaayo, habluhuba miyaanay gabadh Garxajisii dhalin?
Laakiinse haddii qabiilhaan dee loo wada xisaabtamo afkaa duulaya, ma garatay? Oo inanta la caayaya Cabdixakiin, haddii hooyadii la caayey, gabadh Garxajisaa la caayey, Cabdixakiinna xaggan kale loo haystaa waa inan Garxajisa, xagee markaa laysku wada raacaya in suuradda ayna caadi noqonin mayna ahayn.
Shageela cuntay cabaada.
Horta Cabdixakiin waa horta haddaan reerka Garxajisnay, Cabdixakiin waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Runtaa wanaagsan, waa inankayagii, waa inantayadiibaa dhashay, waana marna abtigayo oo eeg meel uu nooga dhaqaaqa Cabdixakiin ma jirto. Laakiin siyaasadda inantaa uu soo hadal qaadayna dee waa inaabtidiiyo kama xigno.
Hadduu aflagaadeeyo iyo haddaanu aflagaadayn gabadh
Noorta dhege waxaan ku jecelay, dhege waa siyaasi Cabdixakiin oo imtixaan Ilaahay.
Kama xigna dee. Dee kama xigno Cabdixakiin. Kaltuun yaa ka xiga? Waa inaabtidii, waana habaryartii, waana inaadeertii, waana yaa ka xiga dee? Cidi kama xigno. Ee waxaan leeyahay waar Garxajisow, Cabdixakiin Cabdixakiin madaxiisa yaynaan isku dilin.
Dadka khiyaali ku sheegeen dameer. War dameer calas oo maalin walba gabdhahooda caynaya daaqadaha la saaran yihiin.
Cabdixakiin madaxiisa yaynaan u kala yaynaan u kala dhiman.
Dameer calas oo maalin walba gabdhahooda caynaya daaqadaha la saaran yihiin. Agu alanina dhahniya.
Marka baroorta orgiga ka weyndhe.
Waa waalan yihiin koodaa meesha saarnaa xalay. Fiiri, qol badbaado qaranaa ku jiray. Qof kasta oo soo qabsadaa waa caytamay. Hadduu Maxamed Axmed yiraahdo Cabdixakiim baa hal qof caayay, wallaahi anaa xaal bixinay, wabilaahi watallaahi. Ummadda af baa laga wada hadlaa, laakiin marka la caytamo dee walaal macanta waa ka hooyadaa marxuumada dhimatay la caayo. Walaal miyaan ahayn minaan ana?
Xalay runtaa wanaagsan, qol Garxajisa Gaboose qolkiisa waanu tagnay. Waa anigan Gaboosa baan iminka soo jiidaybe. Qolka Gaboose waanu tagnay. Ninkaa inuu kaa gardarnaa Baabullaahi waa laysku wada raacay oo khalad xaal golojoogana inankaa hala siiya baa layidhi. Inankuna inanta lagama xigo. Hadduu caayo iyo hadduu aflagaadeeyo waa inaabtidii, waa habaryartii, cid ka xigtaana ma jirto. Laakiin kelmaddu Baabullaahi ku yidhi, wallaahi Garxajis oo dhan way isku dileen. Runtaa wanaagsan. Marka
Waa kii ugu weynaa.
Dee nooguma weyne, waa ka noogu dib jirsanayay. Dee adiguna dhibta naga daa, abti, adna dhibta naga daa.
Maya, anigu cidna dhibi maayo abtiga caliya, laakiin ano gabadhaan wax dambe oran maayo. Weligeed baa soo adeegsadaan. Dameer caliso baa dhinac ka soo diraya, iyagii baa dhinac ka soo diraya, iyagii baa ku gabanaya. Iyada waxba oran maayo, laakiin dibjiriinta kale oo dhan meel baan iska saaraya wallaahi.
Xalay oo dhan waan ku soo wacayay, igamaad qaban. Xalay oo dhan baan ku soo garaacayay oon islaa war bal ha soo galo.
Inaad dhagooy iminka ninka halkaa ku soo qortay Garxaj TV, iminka gabadha wacaaya